Kale maxaynu leenahay? Shan kale haynoo hay taageera xisbiga Jamhuurigayna taageera baxdo oo ay noqoto hogaanka dalka sidayna hore uga barannay. Waa markii saddexaad ee aynu isu diyaarinayno inaynu talada dalkeenna qabanno. Somaliland guul! Doorano Madaxweyne Muuse Biixi 5 sano kale, shan kale. Maxaynu leenahay? Shan kale. Haynoo haye hogaanka, halyeyga talada fiican, haynoo haye hogaanka, halyeyga talada fiican. Aad baa umahadsantihiin. Waxay muujinayaan dabaylaha oo dhan, saadaasha oo dhan, waxalla waxa indheer garad iyo wax saadaaliya waxa la isku raacsan yahay oo ay u badan tahay oo la saadaaliyey inuu Madaxweyne Muuse Biixi soo noqonayo. Doorashadii Maraykanka ka dhacday, Somaliland cadowgeeda iyo nasteexeeda way u kala farxad badnayd. Innagu waxaynu la soconnay Trump baynu la soconnay, wuu guulaystay. Saadaal wanaagsan bay noo ahayd inaynu soo baxayno. Way caddahay. Islaantu maxay ahayd? Islaantu Kamala Harris huwan bay ahayd, huwan. Trump baa innagayna taageeraa, xisbiga Jamhuurigayna taageeraa. Waynu la dabaaldegaynaa, innagana wayna taageerayaan. Ictiraafkeenu daaqaduu saaran yahay. Haddaynaan Muuse dooran, ogaada reer Somaliland, dib baynu noqonaynaa. Sowma dooranno Muuse Biixi mar kale? Way caddahay guusha. Aad iyo aad ba umahadsan.